Xukuumadda dowladda Jabuuti baan la hadlaynaa. Waxba ha daawana, taariikhdaynii gelaysaa baan leenahay. Waar arrintaa dadkiinaas dowladdanoo ballaadhan baa ti. Arrintii waxayba gaadhay oday reer Kuula markay xoolihiisii dhammaadeen isagii baa isdilay. Waxaan leenahay xukuumadda maanta taagan Cirro uu mas'uulka ka yahay, war dadkaa xoog baad ka haysaa, arrintaa wixii aad ugu gurmad kartaa gacan ka gaarsii baan leenahay. 90,000 oo neef baa kaga dhintay gobolka Sale, 280,000 oo neef baa ku dhintay. Waar maxaa sawiradooda loo soo saari wayda xoolahaas? Dadka ay ku barakaceen Ciise maanta uu barakacay. Baaq u jeedinayaa waa beesha Ciise ee joogta qurbaha, waxba hana dhegaysanin ale. Waad arkaysaa dadkiinaasi niman waxaan arkay badda isku soo sawirayaan arkay. Annaga xooluhu baddayda ma daaqaan baan haddii lagu hayaa tahay qaar sawirraa kusoo golgalay baan arkaynaa. Xoolaha Ciise marka ilaa Bulaxaar bay xoolahoodu daaqayeen, daasiin soo meedkoodu daasan yahay. Xukuumadda mas'uul baad ka taalla, Ilaahayna uu ku arkaya Cirroy. Waar arrintaa dadkaa gacantaasi waxaad gaadhana ganacsatadaada Habar Jecla iyo hadday tahay cidda kale maanta beesha dhaxaa, waana dadkaasi ha u soo gurmadaan baa leniga maanta hanti haysta. Anigoo ah Yaanla Dahriyoonis, shirkaygan jaraad maanta wuxuu daaran yahay xaaladda ku gadaaman gobolka Sale ee dhinaca abaaraha. Arrinta abaaraha marka faahfaahin ka bixiyo, gobolka Selel iyo degmada Lughayaba runtii dad badan baa aad ugu barakacay. Arrintaasi baaqii aanu jeedinay xukuumadda aan kala hadalnay, jawaabtay soo bixisay wixii ay gaarsiisay dadkaasi tabaalaysan waxay noqotay 10%. 90kii kale xaaladdii weliba ku gadaaman tahay arrintaasi. Markaa waxaan haddaan ahay afhayeenkii beesha Ciise, waxaan garanay inaannu la hadalno qurba joogta joogta ee beesha Ciise, weliba ee qurbaha joogta, oo maanta ay dadkoodaasi u baahan inay gacan ka siiyaan xaaladdaa ku gadaaman. Qoladaa qurba joogga mar waliba horta xagga siyaasadday ka hadlaan, baraha ay aad ugu badan yihiin, qadiyadda Ciisey mar walba ka hadlaan, oo waxaad mooddaa dad tolnimada iyo ciisanimada jecel inay yihiin baad mooddaa. Runtii wax jawaaba oonu ka helay ma jirto xagga Soomaaliya ka soo jawaabtay arrintaanu ka hadalnay. Arrintaasi waxa weeyaan maamulkii gobolka ayaan doonaya iyagu gobolka Salal inaan iyaguna ka hadalno arrintooda. Run ahaantii de waxa weeyaan waxa la yidhi ay iscunaysaa waraaba iskama celisa baa layidhi. Dee maamulkii gobolka maanta xaalad ballaaran baa maanta deegaankii ku gadaaman ay og yihiin. Run ahaantii maayarkii mashquul baa la geliyey imka. Anugu marka hore waxaan lahaa maayarkii hal bedelo, bedel baan marka hore u doonaysa, laakiin maanta waxay taagan tahay inay dadkoodii gurmadaan, shaqadoodii baa taagan. Waa dadkii soo doortay weeyaan, waxqabad bay uga baahan, inay hadlaan bay u baahan, inay gacan ka geystaan oo wax gaarsiiyaan bay uga baahan, inay hay'adaha ula hadlaan iyo albaab kasta inay qaraacaan bay horta dadkaasi u baahan yihiin, ma garatay, ee deegaanka ku tabaalaysan ee beesha Ciise. Run ahaantii maayarkii, nimankii maayarkii mashquul baa la barasaabkiina waaba la haystaaba. Maamulkii wax qaban lahaa anu marka hore iyagaaban haysano, waxay nimankan u dhaqaaqi lahayin baa lahay. Nimankii waxba noqday niman iyagiiba la mashquuliyey. Horta xukuumadda waxaan ugu mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu baaqaynaa arrintaa inay faraha kala baxdo. Barasaab baa la bedelayaa, maayir baa la bedelayaa, intaa faraha baa inay kala baxdaan ugu baaqaynaa. Waayo maayirkaasi maanta meel walba Ciise way nagala soo hadleen. Nimankaasi waxaan ugu baaqaynaa golaha deegaanka joogay ee lasoo doortay, ileen madaxweynuhu muu magacaabin golaha deegaanka in shacbigaa soo doortay. Waxaan uga baahannahay inay, maxaan ku idhahdaanay, dadkoodaasi intay gobolka Salal intay isugu tagaan ay, maxaan ku idhahdaa, xaaladdaa ku gadaaman ay jawaab ka bixiyaan baa lagu baa. Niman waxaan arkaynaa iyaguna ku wareegeysanayo, maxaan ku idhahdaa, barasaabka bedelada haya. Nimankaa waxaan leenahay faraha inay kala baxaan. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi inay gacan ka siiso dadkaasi hawshaa socotay, ilaa shaqadoodu maanta shaqadoodii baa taagan, shaqadii qabsada yidhaha. Maayirkaasina waxaan goranay inuu joogo meeshii, barasaabkaasina uu fadhiyaya baan leenahay. Qoleenka doonaya inay beddelka iyo xaaladda doonaya deegaanka ka kiciyaan mashquuliyey xaaladdii ka godaarmay gobolka Salal. Bar arrinta mar labaad u soo noqonaya waxaa weeyaan baaq u jeedinayaa waa beesha Ciise ee joogta qurbaha, waxba hana dhegaysanin ale. Waad arkaysaa dadkiinaasi 10% bay horta xukuumaddaasi caawiso si, laakiin waxaan u baaqaynay inaan Soomaaliya noo kaalay u lahayn. Xaaladda gobol ee dadkaasi ku gadaaman baan arkayna inay ballaaran tahay, xukuumaddiina maanta xoogaal bay ka tahay inaan waxba ka qaban karin baa arkaysa. Ummaddaasi ma sii daawanayna xaaladda ku gadaaman. Haddaan nahay beeshii Ciise, ugaaskuna aad buu ugula hadlo, wuxuu waa dadkaa hor fadhiinee, maxaan ku idhahdaa, u hadal qurba jooggana iyagana laftigooda kala hadal buu yidhi. Arrintaas waan ku hambalyaynaya ugaaska u soo duceeyey dadkaasi, maanta ducuu buu hayaa, aad buu ugu soo duceeyey, waanu ku hambalyaynayna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan doonayaa inaan arrintan aan ku daro xukuumadda dowladda Jabuuti baan la hadlaynaa. Waxba ha daawana, taariikhdaynii gelaysaa baan leenahay. Waar arrintaa dadkiinaas dowladdanoo ballaadhan baa ti. Meeshan tacab baa gala oo Faransiis baa meeshan xoog lagaga xoreeyey. Dadkaa deegaanka degan waa dadkii deegaan, maxaan ku idhahday, xoreynta iyo midnimada Jabuuti aad ku naaloonaysaan keena weeyaan dadkaad maanta xaaladdaas ku sugan. Jabuuti waxaan leenahay arrintaas sii daawana, taariikhda wallahi nii gelaysa.
Shacbigaan la hadlaynaa, maha dowladoo kaliya, shacbiga Ciise ku nool Jabuuti gudaheeda waxaan leenahay: war dadkiina u soo gurmada, ha daawaninaya. Biyuhunta la soo gaarsiiya, war mabooyadaha Jabuuti laga waayay. Haraad bay dadkaasi u dhimanayaan, haraad bay u dhimanayaan dadkaas. Waxaan Jabuuti uga baaqanaya biyo soo gaarsiiyo dadkaas, raashin baa u keeninaa leen. Dadkaasi kac bay taagan yihiin. Bacaadka ay xeebta aad arkaysa kulweelkaasaa, maxaan ku dhahdaa, xoolahoodii barakiciyey. Maanta roobkaasi hadduu yimaado, wallahi inaan neefna ku sii harayn. Arrintii waxayba gaadhay oday reer Kuula markay xoolihiisii dhammaadeen isagii baa isdilay. Oday reer Kuula Cabdiqaadir degan markay xoolihii ka dhammaadeen isaguu isdilay oo Baakistaani buu noqdayba ninkaas. Waxaan leenahay xukuumadda maanta taagan, Cirra uu mas-uulka ka yahay, war dadkaa xoog baad ka haysaa, arrintaa waxaad ugu gurmad kartaa gacan ka gaarsii baan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay nimanka dhaqdhaqaaqa mashquuliyey golihii deegaanka faraha kala baxaan leenahay, la shaqeeya maayirka jooga meesha, gacmaha isqabsada. Beeshii Ciise oo dhan baan isoo ogeysa. War kamaradaha dulgeeya, war neef keliya too dhintay maydaan soo duubin. War xubin xubin u mara, maxaa xoolaha Ciise loo qarnaya? Qaar badda isku soo sasawiriyeen, ma badday xoolaha igu daaqaan? Niman waxaan arkay badda isku soo sasawiriyeen arkay. Annaga xooluhu baddayda ma daaqaan baan hadee lagu haya tahay. Qaar sawirraa kusoo golgalay baan arkaynaa. Xoolaha Ciise marka ilaa Bulaxaar bay ka xoolahoodu daaqayeen, daasiinayso, meedkoodu daasan yahay. 90,000 oo neef baa kaga dhintay gobolka Sale, 280,000 oo neef baa ku dhintay. Waar maxaa sawiradooda loo soo saari waayda xoolahaas? Dadka ay ku barakaceen, Ciise maanta uu barakacay, cid kamarad ka soo saaraysa, cid dul istaagaysaa ma jirto. Waar arrintaa waxaan leenahay laga soo gurmada dadkaasi dhibaataysan yihiin. Ciisow, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad bana dadkiina u gurmataan ood garab istaagtaan baan ugu baaqaynaa. Arrintaasi waana laga fadhiya dadkaas, mas-uul baad ka tahay Ciroy. Beesha Ciise meel walba kala soo xukuumaddan ay soo doorteen way ku eradayin dadkaas. Qaar baa kama maxay u soo duubayaan dadka wax wada gaarsiiyey. Waxa kamarada dadkaa looga qariyey inaan waxyaabihii deeqdii la gaarsiiyey, inaan in ummadda la qariyay wixii la siiyey ayaa meesha siyaasad baa ku jirta se, laakiin dadku way barakaceen baa leenahay. Xukuumadda mas-uul baad ka taalla, Ilaahay inuu ku arkaya Ciroy. War arrintaa dadkaa gacantaasi waxaad gaadhana ganacsatadaada Habar Jecla iyo hadday tahay cidda kale maanta beesha dhaxaa, war dadkaas ha u soo gurmadaan baa leenaga maanta hanti haysta inta maydaan soo duubin. War xubin xubin u mara, maxaa xoolaha Ciise loo qarnaya? Qaar badda isku soo sasawiriyeen, ma badday xoolaha igu daaqaan? Niman waxaan arkay badda isku soo sasawiriyeen arkay. Annaga xooluhu baddayda ma daaqaan baan hadee lagu haya tahay. Qaar sawirraa kusoo golgalay baan arkaynaa. Xoolaha Ciise marka ilaa Bulaxaar bay ka xoolahoodu daaqayeen, daasiinayso, meedkoodu daasan yahay. 90,000 oo neef baa kaga dhintay gobolka Sale, 280,000 oo neef baa ku dhintay. Waar maxaa sawiradooda loo soo saari waayda xoolahaas? Dadka ay ku barakaceen, Ciise maanta uu barakacay, cid kamarad ka soo saaraysa, cid dul istaagaysaa ma jirto. Waar arrintaa waxaan leenahay laga soo gurmada dadkaasi dhibaataysan yihiin. Ciisow, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad bana dadkiina u gurmataan ood garab istaagtaan baan ugu baaqaynaa. Arrintaasi waana laga fadhiya dadkaas, mas-uul baad ka tahay Ciroy. Beesha Ciise meel walba kala soo xukuumaddan ay soo doorteen way ku eradayin dadkaas. Qaar baa kama maxay u soo duubayaan dadka wax wada gaarsiiyey. Waxa kamarada dadkaa looga qariyey inaan waxyaabihii deeqdii la gaarsiiyey, inaan in ummadda la qariyay wixii la siiyey ayaa meesha siyaasad baa ku jirta se, laakiin dadku way barakaceen baan leenahay. Xukuumadda mas-uul baad ka taalla, Ilaahay inuu ku arkaya Ciroy. War arrintaa dadkaa gacantaasi waxaad gaadhana ganacsatadaada Habar Jecla iyo hadday tahay cidda kale maanta beesha dhaxaa, war dadkaas ha u soo gurmadaan baa leenaga maanta hanti haysta.